Maanta waxaanu ku sugannahay maalin kaleeto oo runtii muhim u ah dekedda Muqdisho, taas oo xarigga uu uga jaray maareeyaha dekedda, mudane Ambassador Maxamed Cali Nuur, xafiisyo cusub oo loogu soo kordhiyey dekedda, kaas oo u qaybsan afar waaxyood oo muhim u ahaa shaqada dekedda. Run ahaantii waxaan dhihi karnaa arrintaani waa tallaabo kaleeto oo horumar ah oo qaaday maamulka dekeddu. Waxaana arrintaas runtii aan dhihi karaa aragtida cusub iyo dhiigga cusub ee uu dekedda ku soo kordhiyey maareeyaha cusub uu arkay kadib markuu arkay sidii loo tayayn lahaa shaqaalaha, horumar loo gaarsiin lahaa. Arrintaasi waxay tahay, waan dhihi karnaa, mid fududaynaysa shaqaalahana, u fududaynaysa environmentiga ay ku shaqayn lahaayeen, isla markaasna u ah wax soo saarka iyo horu dhaqaajinta dekeddana midda dejinaysa, taas oo ah miraha aan dhihi karno dhiigga cusub iyo visionka iyo aragtida cusub ee uu la yimi maareeya Maxamed Cali America. Annaguna aanu kula shaqaynayno arrintaas oo aanu garbihiisa ku nahay. Marka aad baan ugu faraxsanahay, waana waxaan dhihi karaa haddii aan arrintaan maarata horey loo sii wado iyo dhismayaasha dambe sii cusub, dekeddan Muqdisho oo mar walbaba kaalimaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad ka gelaysay inay horey usii socon doonto oo ay meel sare gaari doonto. Marka maareeya, ku soo dhowow. Tani waa aragtidaadii, tani waa maaragtay dhiigga cusub ayaadna gelisay. Aad baad ugu mahadsan tahay.